بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxaju xajkiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhurun bilayaalo weeye, ashhurtaasoo macluumaatun oo la og yahay. Faman ruuxii farada farad yeeloo naftiisa ku farad yeela fiihinna bilahaas dhexoodow dha Ilaahay alxaja xaj ku farad yeela, falaa rafasow dha Ilaahay jimaac ma uusan ahaanin, walaa fusuuqa faasaqnimana ma aysan ahaanin, walaa jidaala doodina ma aysan ahaanin filxaji xajka dhexdiisow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alxaju xajkiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhurun bilayaalo weeye macluumaatun oo la og yahay. Hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeennu horo inaannu ku dhex jirnay acmaalulxaj. Casharkeenna maantana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 197aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa nooga warramayaa miiqaatulxaj ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Miiqaadka oo mid zamaaniya iyo mid makaani ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Gaar ahaan hadda meeshan waxaa lagu sheegayaa miiqaadka oo zamaaniga ayaa Ilaahay ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ka soo baxnay xajka faralnimadiisa iyo cumrada iyo wixii axkaam ahayoo ku jiray ayaanu ka soo baxnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay aayaddii aayadda tan ka horraysay. Marka waxyaabaha dimaa'da oo la iska doonaayo haddii cumrada maaragtay la sameeyo qiraan ama tamatuc la sameeyo, Ilaahay wuxuu noogaga soo warramay in arrintaasi ay gooni ku tahay dadka waxaa weeye ka baxsan xaramka oo markaasi masaafo meel u jirta iyo wixii kasii xaggeeya ka imaanaya, oo aysan ku jirin markaasi dadka ahlulxaramka ah oo aysan ku jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla ka cabsada ayuuna soo dhahay, waxa alla idin amraayo idinkana reebaayo ogaadana alla inuu shadiidulciqaab yahay. Halkaa marka waxaana loo kaga sheegayaa qayb ayaduna ka mid a acmaalulxaj oo weliba qaybta ugu dambaysa ah xajka. Waxaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala ee miiqaadkiisa oo zamaaniga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Alxaju xajkiow dha Ilaahay ey waqtuhu ayaa laga wadaa xajka waqtigiisu ashhurun bilayaalo weeyow dha Ilaahay macluumaatun oo la og yahayow dhah Ilaahay oo macluumahoo la yaqaano. Waxayna noqonayaan bisha Shawaal iyo bisha Dulqacda iyo 10-ka oo bisha Dilxija ayaa loola jeedaa. Faman ruuxii ayuu dha Ilaahay faralla farad yeela oo naftiisa ku farad yeela fiihinna bilahaas dhexoodow dha Ilaahay alxaji xajka ku farad yeela oo bilahaas dhexdooda xaj xarmada, falaa rafasow dha Ilaahay ma uusan ahaanin fuxshi ayuu dha Ilaahay. Falaa rafasa fuxshi ma ahaanin, amase falaa rafasun walaa fusuuqun walaa jidaala. Labadan ugu horraysa tanwiinna waa la akhriyaa oo laba rafcaa, walaa jidaala laakiin ayadu seeda weeye. Iyo haddii waxaa weeye hal shaqal oo nasbaa la akhriyo waxa weeye wax macnaahu iskama bedelaayaan. Ilaahay wuxuu yidhi faman ruuxii faralla ku farad yeela naftiisa fiihinna bilahaas dhexdoodow dha Ilaahay alxaji xaj ku farad yeela, falaa rafasow dha Ilaahay fuxshi ma uusan ahaanin, walaa fusuuqa fisqina ma uusan ahaanin, walaa jidaala doodina ma aysan ahaanin filxaji xajka dhexdiisow dha Ilaahay. Marka hadda waxa weeye waa khabar oo bimacna nahya weeye, oo waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala rafas ha laga dheeraado ayuu leeyahy Ilaahay. Rafaska waxaa loola jeeda ahla jimaac, fisqina ha laga dheeraado, macaasi ha laga dheeraado, dood waxaa weeye xajka dhexdiisa lagu doodane ha laga dheeraado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka waxa weeye waa khabar oo bimacna nahya, intaas waxa weeye waada nahyi weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa tafcaluu waxa aad fashaan oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay. Wamaa tafcaluu waxa aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah. Waxaa ka mid a masalanba sadaqadii, yaclamhullaahu alla waa ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana idinku jaasinayaa. Marka hadda markii laysi soo faray waxyaabihii manhiyo canuga ahay oo markaasi xajka ka reebanay, marka qofka oo muxrim uu yahay.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa tafcaluu waxa aad fashaanow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ahow dha Ilaahay, sadaqo iyo kayrkeedaba, yaclamullaahu alla waa ogaanayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu og yahay waa idinku jaasinayaa weeye. Wa tasawaduu zaad qaatow dha Ilaahay, fa inna khayra zaadi zaadkan ugu khayr badanow dha Ilaahay attaqwaa ayuu dha Ilaahay, waa midka lagu dhowrsado. Wattaquunii aniga iga cabsadow dha Ilaahay, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa tasawaduu zaad qaatow dha Ilaahay, wax safarkiina idin gaarsiinaaya. Maxaa yeele xaj markii la xejinaayo waxaa markaasi meesha imaanaya oo layska doonayaa safar ayaa jiraya. Safarkiina hadda waxaa weeye zaad ayuu doonayaa, oo waxaa weeye zaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markaasi waxa weeye shuruudda markaasi qofka xajka uu kula waajibaayo inuu zaad haysto ayaa ka mid ah. Oo Ilaahay aayaddan man istadaaca ilayhi sabiilan nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu ku fasiray azaadu waraaxila ayuu dhahay, oo qofkii xaajiga ahay inuu zaad qaatow sahay qaata ayaa la doonayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala zaad qaata ayuu dhahay. Waxaase la sheegay aayaddaanu waxay ku soo degtaa layidhi dad reer Yaman ayay ku soo degtaa layidhi. Dadkaasi way xeji jireen baa layidhi ayagoon zaad haysan, markaasay dadka dulsaar ku noqon jireenoo dadka zaadka soo qaatay ayay dulsaar ku noqon jireen oy tuugsa jireen baa layidhi. Marka qoladaasaa loola jeedaa. Haddii la yidhaahdo sababu nusuulka aayadda waa sidaas weeye, laakiin waxay isaga macnaysmi karaysaa watasawaduu zaad qaata, oo waxa weeye aakhiradiina iyo macaadkiina u zaad qaata, fa inna khayra zaadi zaadkan ugu khayr badana attaqwaa taqwo weeye, oo taqwadu markaasi khayru zaad weeye qofka Ilaahay ka cabsada. Taqwadaas waxa weeye zaadkan ugu khayr badan ayay u keenaysaa Ilaahay leeyahay. Sidaasna waa lagu fasiri karaa oo markaasi waxa waaye sidaana laga dhigo way bannaan tahay. Laakiin sida tafsiirka koowaada oo aayadda sabnusuulkeedu ahay qoladaas ahlulyamanta ayaa loola jeedaa layidhi. Markaasuu dhah haddana Ilaahay wattaquunii iga cabsadow dha Ilaahay, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow iga cabsada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa calaykum ow dha Ilaahay korkiinna ma ahanow dha Ilaahay junaaxun dembi an tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadli ow dha Ilaahay, fadligaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday, oo tijaaro waxa weeye xajka laga tijaaraysto. Ayadda iyadana meesha aynu ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxay ku soo degtay baa layidhi dad maaragtay markay xajiyeen inay markaasi waxa weeye xajkooda wax ay ku daraan kahday oo waxa weeye tijaaro iyo wax ay samaystaan ayaa markaasa aayaddaani ku soo degtay baa layidhi. Marka aayaddan waxaa Ilaahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala arrintaasu inaysan dhibaato lahayn weeye, oo Ilaahay wuxuu leeyahay falaa ba'sa bitijaarati bilxaji weeye, xajka in laga tijaaraysto dhibaatamada weeye. Haddii waxaa weeye qofka tijaaradaasu acmaasha xajka aysan ka shuqlinaynin. Waxaase culammadu isu khilaafeenaa layidhi tijaaradaanu ma nuqsaaninaysaa sawowga xajka mase waa sidee? Culammada qaar waxay yidhaahdeen tafsiil ayaa ku suganoo tijaaradaanu hadday tahay qofka murugtiisa midda u weyn oo xajka uu aadayo hadday tijaaro tahay, waxa weeye faralku waa ka dhacayaa, laakiin xajkiisa sawow kama helaayo. Wuxuu la mid yahaa layidhi qof markaasi waxa weeye qasad aan lahaynin ila alxaja mooye. Oo marka waxaa la yidhi qof masalanba waxa weeye iska xajinaaya, laakiin waxyaabo kaleentoodoo xajkaas wax markaasi uu ka tiigsanaayo ama niyo ah uusan u haynin. Marka waxaa la leeyahay midkan oo waxa weeye tijaarada murugtiisa tan u weyn ay tahay iyo cilmigiisa qaayadiisa, horta marka uu horaysa faralku waa ka dhacayaa layidhi, laakiin sawowgiisu la mid noqon maayo qof qasadkiisu xaj keligiis uu yahay, qof xaj keligiis oo macnaha ulajeedadiisu xaj keliya inuu xajiye ay tahay weeye. Haddii waxaa layidhi isawal amraan ay dhacdo oo qofkaanu tijaarana uu qasdaayo xajna uu qasdaayaa layidhi, ayaduna waxay dhibaato ma lahaa layidhi, oo demina lagu samay maayo, lana caayi maayo, lana ammaani maayo. Waxaa la yidhi hadday tijaaradu xajka ay raacayso oo tijaaradiisu ay tahay mid markaasi xajka raacayso, xajka acmaashiisa markau dhammaysto waxaa weeye markaasi tijaaraduna ay dabagelayso oysan markaasi waxba aysan shuqlinaynin, waxaa la leeyahay kaasaa la yidhi isagane waa u bannaan tahay baa la yidhi, oo haddana liibaan buu ka helayaa, khayr addunya iyo mid aakhire ayuu koobayaa. Midda hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo hadda aayaddan Ilaahay uu ku sheegaayo laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikumna taasay noqonaysaa.
Maxaa yeele ayaga asxaabta waktigaas waxay ahaayeen baa layidhi xajkoodu iyo tijaaradooda waxaa weynaay xajkoodaa weynaay, tijaaraduna markaas xajkaasay iska raacaysay, laakiin ayaga qasadkooda ugu weyn wuxuu ahay inay xajiyaan. Marka haddii qasadkaaga ku weyn xaj uu yahay, tijaaraduna markaas iska soo raacdo, wixii meesha aad ka hesho uun markaa aad iska qaadato, wax dhibaataa keeni mayso. Taas waxa waaye sawaab weyn ayuu ka helayaa, liibaan adduunya mid aakhirna waa ka helayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala laysa calaykum korkiina maahan junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadliyow dha ilaahay min rabbikum xagga rabbigiina aad ka dalabtaan. Fa idaa waktigii ayuu dhah ilaahay afaltum aad ka tagtiinow dha ilaahay min carafaatin carafaad aad ka tagtiin. Waxa weeye markii wuquufu carafa uu dhammaado weeye oo habeenkaas markaasi loo hoyanaayo Musdalifo loo hoyanaayo. Fa idaa waktigii afaltum aad ka tagtiinow dha ilaahay min carafaatin carafaat, fadkurullaaha alla xusow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii waxaa weeye bacdalmabiidi Musdalifa weeye, Musdalifa markii la baryo oo waxaa la rabaa talbiyo iyo tahliil iyo duco iyo istikfaar iyo in lala yimaado. Cinda almashcari alxaraami ayuu dhah ilaahay, mashcarulxaraam agtiisa. Fadkurullaaha alla xusa ayuu dhah ilaahay cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam makaanka la yidhaha agtiisa dha ilaahay. Mashcarulxaraamku waxaa weeye baa la yidhi waa jabal oo ku yaala Musdalifo aakhirkeedaa la yidhi, oo la yidhaahdo Qasax la yidhaahdo. Xadiisna nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo la weriyey
In nabiga calayhi salaatusalaam meeshaa uu istaagay isagoo alla xusaaye ilaahayna baryaaya xataa asfara jiddanaa layidhi. Xadiis saxiixu Muslimku weriyey ayaa sidaas ilaa waxaa weeye qoraxdii iftiinkeedu uu ka soo dhowaado. Marka waxaa la rabaa maalintaas subaxdii ayaa la baxayaa. Weliba markaasi waxaa sunno ah dadka lucafada ah in markaasi waxaa weeye qabla alfajri la hormariyo, si waxaa weeye Mino ay usii tagaan, oo waxaa weeye le maalintaas waxaa dhacaya markaasi acmaasha xajka tii ugu dambaysayaa dhacaysa, waxaa dhacaya ramyigii iyo maaragtay dabxigii iyo xalqigii ayaa dhacaya. Marka dadka lucafada in lasii hormariyaa la rabaa. Dadka kaleo xooggalana waxaa weeye ilal isfiraar markaas inay ku gaaraan Musdalifo oy markaas kabacdi ay ka baxaan. Marka meeshaasuu nabigu calayhi salaatusalaam istaagay baa layidhi, Mashcarulxaraam jabalkaas la yidhaahdo, asagoo ilaahay xusaaya oo alla baryaaya ilaa markaasi waxa weeye iftiin jiddana uu ka helo. Wadkuruuhu alla xusa ayuu dhah ilaahay, kamaa hadaakum sida alla idinku hanuunshay oo diintiisa macaalimtiisa waxa alla idin baray idinku hanuunshay iyo manaasikulxajka. Wadkuruuhu alla xusow dha ilaahay kamaa hadaakum sida alla idinku hanuunshay. Kaaftaan waxay u sugnaataa litacliil weeye. Wa in kuntum ow dhah ilaahay, intaan mukhafafatu min athaqiilati wey, isinkeedii maxduuf weeye. Wa innahu sha'ni ayuu dhah ilaahay kuntum waxaad ahaateen min qablihi ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunintiisa ka hor la min allaaliina kuwa baadiyooba kuwa kumid ayaad ahaadeen. Wa in kuntum waxaad ahaateenow dha ilaahay min qablihi alla hanuunintiisa ka hor, intaan ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uusan idinku hanuunin, la min allaaliina kuwa luma kuwa kamida ayaad aheedeenow dha ilaahay. Suma bacdiyeeda ayuu dha ilaahay afiiduu shubmow dha ilaahay. Hadda khitaabkan wuxuu ku dhacayaa Quraysh ayuu ku dhacayaa si khaas, waana sheegaynaa. Suma afiiduu shubma ayuu dha ilaahay, oo waxa weeye taga weeye Qurayshay min xaysu meesha afaadla naasu dadku waxa weeye ay ka shubmaayaan, meeshaas idinkuna ka taga weeye. Wastakfirullaahi ilaahay dhaafid weydiiya dunuubtiinna, in allaaha alla kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun oo naxariistee. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala suma afiiduu shubmow dha ilaahay, oo waxaa laga wadaa Qurayshaa ilaahay wuxuu amrayaa inay Carafo istaagaan maalinta sagaalaadka weeye. Ifaadahana waanu soo marnay inuu macnihiisu dafcu yaha weeye. Marka hadda waxaa la sheegay oo aayaddaani sababnusuulkeedu ahay baa layidhi, Quraysh waxaa layidhi waxay joogsa jireen baa layidhi Musdalifo ayay istaagi jireenaa layidhi maalinta oo Carafada oo sagaalaadka oo dadku waxa weeye banka Carafo ay tegaayaan. Quraysh waxay istaagi jireen baa layidhi Musdalifo, ayagoo dadka markaasi iskala sarreeya ayay halkaa istaagi jireen baa layidhi. Waxaa lagu magacaabi jiraa layidhi xumus ayaa lagu magacaabi jiray, nimanka cadcaday baa lagu magacaabi jiray. Haddii la yidhaahdo waa maxay arrintaanne, waxay dhihi jireen annagu waxaa nahay ahlulxaram ayaa nahay, marka maanta waxa weeye annagu xaramka ka bixi mayno. Maxaa yeele Musdalifa waxay ka mid tahay xuduudka xaramkay ka mid tahay.
Carafana waxay tahay way ka baxsan tahay ayaa la yidhi, xaramku way ka baxsan tahay, xuduudulxaram Carafa way ka baxsan tahay. Marka waxay cillaysteen baa layidhi Quraysh, wax weliba ayaga markaa ra'yigooda heeday inay ayagu ahlulxaram ay yihiin, isla markaasina meesha dadku istaageen oysan xaramka aysan ka baxaynin. Marka Ilaahay taa iska daayo leeyahy, ummadda lamid noqda ayaa leeyahy. Marka arrintaasna ra'yi ayagu ay lahaayeen weye. Markaasuu dha Ilaahay uma afiiduu shubmow dhahay Qurayshay min xaysu meesha afaadla naasu dadku ay ka shubmaayaan oy ka tegaayaan weye, oo Carafo inay wax ka istaagtaan meeshaas ka soo tagee kabacdi waxaa weeye Musdalifaha loo soo hoydo. Wastakfirullaahi Ilaahay dhaafid weydiiyow dha Ilaahay, dunuubta aad samaysayna Ilaahay dhaafid ka weydiiye weye. Maxaa yeela meelahan mawaadicdan mudaharada marka la joogo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga waa dhaafayaa. Inkastoo Ilaahay mar walba kafuur raxiim uu yahay, haddana meeshaan munaasabo gooniya ayay iska leedahay oo waa mahbadu raxmaad weeye, naxariista Ilaahay meeshay ku soo degaysa waaye, waa meeshii ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ugu ajiibaaye. In Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuurun allihi dhaafo weeye, oo dadka mu'miniinta alla waa u dhaafayaa, raxiimun allihi u naxariiso weeye alla subxaanahu wa tacaala. Fa idaa waktigii qallaytum aad gudatiinow dha Ilaahay manaasikakumow dha Ilaahay cibaadooyinkiina. Fa idaa waktigii qallaytum aad gudataanow dha Ilaahay manaasikakum cibaadooyinkiina, cibaadaadka xajikum weeye, xajkiina cibaadaadkiisa weeye. Masalanba waxaa weeye rami inaad samaysaan oo jamratulcaqaba aad tuuratiin, waa maalinta tobanaadke, oo waxaa weeye dawaaful ifaalla aad samaysaan, oo waxaa weeye haddana Mina markaasi waxa weeye aad ku istiqraartiin. Waxaa laga warramayaa ayaamu Mina ayaa laga warramayaa markii acmaashii kale ay dhammaato. Fadkurullaaha alla xusow dha Ilaahay oo takbiir iyo sana la imaada. Maxaa yeela qofka waxa weeye xaajiga maalintan tobanaadka wixii ka horreeya asaga shicaarkiisu talbiye weeye. Talbiyadana markaasi wuxuu daynayaa maalinta tobanaadka oo jamratulcaqaba uu tuuranaayo, maalintaas ayuu talbiyada wuxuu ku bedelayaa takbiiruu ku bedelayaa. Maxaa yeelay minhaajkaba waxaa weeye waatou ahay wayaqdacu talbiyata weeye cinda ramyi, waxaa weeye markuu tuuranaayo jamratulcaqaba agteeda ayuu talbiyada goynayaa. Laakiin dadkeennan caadiga ahoo markaasi ayagu xujayda aan ahayn oo aafaaqda kala jooga, waxaa weeye annaga shicaarkeennu takbiir leh waaye, oo takbiirta waxay bilaabanaysaa maalin bisha Carafada ama maaragtay bisha Dilxija. Takbiirtu waxay bilaabanaysaa subaxa maalinta Carafo ayay bilaabanaysaa ilaa ayaamu tashriiqa casirka ugu dambeeya laga gaarayane takbiirtu way soconaysaa. Waxaana yidhaha takbiirkaas takbiir oo muqayada ayaa la yidhaah. Marka qofka xaajiga ahu isagu waa ka duwan yahay dadkan kale, takbiirtiisu waxay bilaabanaysaa maalinta tobanaadka oo jamratulcaqaba uu tuuranayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fadkurullaaha Ilaahay xusow dha Ilaahay ka dikrikum ow dha Ilaahay xuskiiniyoo kale aabbaa'akum aabbayowgiin aad xusayseenow dha Ilaahay. Markii waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiina aad gudataan oo waxa weeye Mina lagu istiqraaro, fadkurullaaha alla xusow dha Ilaahay ka dikrikum xuskiiniyoo kale aabbaa'akum aabbayowgiina aad xusayseen dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa kamaa kuntum tadkuruunahum weeye, saad u xusi jirteen aabbaadiinni cinda firaaqi xajikum weeye, xajkiina markaad faaruqda agteeda oo macnaha mufaakharadii aad samay jirteen weeye. Waxaa la sheegay carabtu jaahiliyada waxay ahaayeen, ilaan waxa weeye xajka jaahiliyeen wa islaamanba waa la xejinaayey. Waqtigii jaahiliyaday xeji jireenaa layidhi, waxay ka sheekay jireen aabbaa'doodiyaa layidhi, ayagoo ammaanayaa layidhi, oo waxaa weeye shicir iyo markaasi qayrkiisba ku ammaanaya. Marka nin ayaga ka mida ayaa wuxuu dhihi jiray masalan baa layidhi inna abii kaana kabiira aljafnati, aabbahay wuxuu ahay nin xeero weyn buu ahay, wuxuu kinaayada uga wadaa nin sakhinimo badan oo macnaha waxbixin badan ayuu ahay. Marna wuxuu ku sheegi jiray aabbahay geesiyu ahay. Nin walba waxa weeye aabbaa'diisi iyo ayuu ammaani jiraa leeyahy. Ow amase ashadda xaal uu daran yahow dha Ilaahay dikran, dikrigow dha Ilaahay, alla xusow dha Ilaahay, sidaad aabbaa'diin u xusaysiin ka daran. Hadda meeshaan macnuhu ma ahan in haddii waxa weeye islaamka la soo galay zamankiisii in la xusaayo aabba' la xusaayo. Marka waxaa laga wadaa haa layidhi inuu daysiin Waxyaabihii aad samay jirteen oo tafaakhurka ahay oo aabbaadiinna xusi jirteen, meeshii waxa aad samay jirteen dikriga Ilaahay ku soo hara oo dikriga Ilaahay badiya ayaa laga wadaa. Marka waxaa miisaal ahaan loogaga dhigayaa sidaad aabbaadiinna u xusi jirteen Ilaahay keligiisa u xusoo hadda wax walba iska soo laabaa leeyahay. Maxaa yeele waxyaabahaas faanka ah waxaa rafciyey islaamka ayaa rafciyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fadkurullaha, alla xusowdha Ilaahay. Oo waxa weeye ayaamahaas waxaa soconaya takbiir iyo sano iyo duco iyo ayaa soconaya. Ka dikrikum xuskiinii oo kale aabbaa'akum aabbayowgii a xusi jirteenow Ilaahay, oo amase ashadda xaal uu ka daran yahay dikru dikrigow dha Ilaahay oo alla la xuso ayaa daran. Ashaddadan waa la xaalaynayaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii sidaas uu amray oo dadkii waxa weeye Ilaahay ha la xuso la yidhi, dadkiyaa marka waxay noqonayaan laba qaybood. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah min duul yaquulu ku qowlaaya
Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii nasiibkayna fi dunyaa adduunyada nasii oo la siinaayo, wamaa lahu ownana u sugnaanin buu dhah Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin nasiib ouna u sugnaanin. Marka hadda dadka meeshaas tegaaya oo xaramka Ilaahay tegaayey ayaa laba qaybood ahay. Dad munaafiqiina oo waxa weeye aakhiro aan rumaysnayn oo aakhiro doonayn oo adduunyada kaliya raba, iyo dad mu'miniina oo adduun iyo aakhiraba doonaaya oo Ilaahay rumeeyey ayay ahaayeen. Marka haddii lays amray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso oo sano iyo maaragtay takbiir iyo duco intaba Ilaahay lagu xuso, dadkii marka waxa weeye arrintaasay laba qaybood ku naqdeenow dhah Ilaahay. Marka hadda fa minannaasi marka la leeyahay waxaa la caddaynayaa layidhi dadka Carafo istaagaaya ayaa la caddaynayaa xaalkooda sida uu noqonaayo. Maxaa yeele meeshaas waxaa weeye allabari badan ayaa la samaynaya, Ilaahay yaa lagu tuugaa. Markaasuu dhah Ilaahay fa minannaasi dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii nasiibkayna fi dunya adduunyada nugu sii oo la siinaayo weeye. Wamaa lahu ownana u sugnaanin buu dha Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqi nasiib oona u sugnaanin oo wax uu maaragtay aakhira ka helaayo aysan jirin. Marka hadda ducadaanu waa ducaau kayrilmu'miniina layidhi, mu'miniinta ducadooda kayrkooda waayaa layidhi. Ee ducada mu'miniinta sidaas ma ahan weeye, oo iyagu markaasi aakhira ma doonaayaan weeye. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa ducada mu'miniinta ayuu noogaga warramayaa. Markaasuu dhah Ilaahay wa minhum waxaa ka mida dadkow dhahay haddana Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xasana nasiih. Wa minhum dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanatan xasana nasii oo Ilaahu adduunyada nicmo nagu sii, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan xasana Ilaahu nasii dhahaya. Marka waxaa weeye adduunyada waxaa weeye waa nicmo iyo barako iyo khayraa loola jeedaa. Waxaa ka mida masalanba caafimaadkaa ka mida, zawjo oo xasanahoo saalixa ayaa ka mida, daar waasica ayaa ka mid ahaa layidhi, iyo waxyaabo badanoo aan la soo koobi karin. Waxyaabaha markaasi weliba waxaa ka mid ahaa layidhi daarul aakhiro loo kaalmaysanaayo. Maxaa yeele adduunyada wixii aakhirada loo kaalmaysanaayo waxay culummadu yidhaahdaan fa min umuuri alaakhirati, umuurul aakhiray ka mid yihiin weeye. Marka waxaa layidhi fa kullu amrin fi dunya yuwaafiqu dabcaa layidhi wa yuciinu cala daari alaakhirati fa huwa min xasanaati dunya ayaa layidhi. Amar kasta oo adduunyada dhexdiisa ah oo dabciga waafaqaaya loona kaalmaysanayaa layidhi daarta aakhiro wuxuu ka mid yahaa layidhi xasanaatu dunya. Wa fil aakhirati xasanatana jannada weeye dukhuulkeeda waaye oo markaasi nabadgelye lagu galo. Masalanba waxaa waaye qofku waxaa weeye inuu islaamnimo uu ku dhinto oo waxa weeye markaasi xisaab iyo cadaabna markaasi oo lagu adkeeyo aysan haleelin, isla markaas Ilaahay wejigiisa kariimka uu arko. Sidaas ayaa markaasaa in lagu fasiro midda ugu wanaagsan waa saasaa la yidhi. Maxaa yeele xadiisu Caaisha ayaa markaa u daliila isaguna oo nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam salillaaha alcaafiyata fi daarayni ayuu dhahay. Caaishoy Ilaahay su'aalo caafimaad labada daarood in Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay
Waqinaa naga kori ayay leeyihiin cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga kori ayay leeyihiin. Waa inaan naarta aan la gelin weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaana wa tacala laga soo warramay. Lahum waxaa u sugnaada nasiibu nasiibow dha Ilaahay, waa dadka mu'miniinta, mimaa kasabuu min ajli maa kii ajligiisow dha Ilaahay kasabuu ay kasbadeen oo xaj iyo maaragtay ducaa weeye. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan yahay weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaada nasiibu nasiibow dha Ilaahay mimaa kii xaggiisana ugaga sugnaaday kasabuu ay kasbadeen ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, mimaa kasabuu weeye. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan weeye. Ilaahay khalqiga dhammaantiis waxuu ku xisaabayaa ha layidhi maalin maalmaha adduunya ka mida niskeeda oo kale ayuu ku xisaabayaa, sida maaragtay axaadiista bacdigood ku soo aroortay. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.